Laakiin wiil qiimo badanaa kaa baxay, sooma?
Haa, kuleel badan.
Ilaaha u naxariisto.
Oo baari asagoo saa geed ku xiran wuxuu dhaha, "Alla adduunow, intaa caafimaad hooyaday sidan aan ka bedelay maba arkaa," uu dhihi jiray.
Asaa dhihi jira.
Haa.
Sax.
Daawadayaal, waan soo dayn doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran oo waxyaalo tiro badan ka hadlaya. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah, wiilkeediiba mataqaanaa ka dhintay. Soomaalida inta badan way la socotaa. Wiilkaas dhowr iyo toban sano ayuu mataqaanaa geed ku xiraa oo u waalnaa, oo iyadan mataqaanaa ay haysay oo waayeel ah oo aan waxba haysanin. Ilmihii kalena waxay tiri way iga dhammaadeenba, oo saddex baa iisoo hartay bay tiri, kan baa saddex ku ahaa, isna waa dhintay. 13 cunug baan dhalay bay tiri. Saan u malaynaya codka waan sii dayn doonaa. Marka xaqiiqdi waa arrin murugo leh, qof iimaan leh unbaana mataqaana inta iyada ah iyo aad ugu samri kara. Waana ku khasbannahay wax walba qadarka marka uu dhaco in qofka inuu ku sabro muslimka. Bal aan wada daawano hooyadan oo arrintan qisadan xanuunka badan ee ka sheekeynaysa.
Laakiin wiil qiimo badanaa kaa baxay, sooma?
Haa, kuleel badan.
Ilaaha u naxariisto.
Oo baari asagoo saa geed ku xiran wuxuu dhaha, "Alla adduunow, intaa caafimaad hooyaday sidan aan ka bedelay maba arkaa," uu dhihi jiray.
Asaa dhihi jira.
Haa.
Sax.
Hooyo waayo intaan ani jirada hooyo waa islacd uu dhahaa.
Ma aqaano qaab aan ku cabiri karo dareenka qofka aan la kulmi doono. Markii aan sanad ka hor la kulmaynay, imaanshaheena wuxuu u ahaa farxad, maadaama aan wiilkeedii oo geed ku xirnaa muddo sannadaha ka furaynay. Hanti iyo maal wax kasta haddaan wadno oo gaarigan maanta camiran yahay waan u geyn doono, waxuma tarayaan. Aragtideenna marna waa u murugo, marna waa u farxad, laakiin murugada ayaa badan. Waxaan soo booqan doonaa maanta hooyo Warlaay Ayaanle oo ahayd hooyadii Raage walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxaanse idiin ballanqaadaya oo farxad idiin ah, hooyo tuuladii ama meeshii duurka ahayd ee xasuusta wiilkeedii iyo geedkii quraac ahaa waa kasoo kaxeenay. Waxaan soo dejinay bartamaha magaalada, waxaana u dhisi doonaa guri insha Allahu tacaala. Inta cimrigeeda ee nolosha ay ku noolaan doonto iyada ayaana iska leh, hantidii wiilkeeda ayaana uga dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Markana soo raaca hooyo, caafimaadka? Maasha Allah, wallah xaaladaada? Alxamdulilah.
Waan roon hooyo.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aahe.
Caafimaadkaada?
Waan iska fiicna.
Barwaaqo hooyo.
Haa.
Waa kusoo booqana maantay.
Malaa'igka ku idin booqato Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan waa wax soo jiri jira oo hadda annaka in waxaan ku baryayno.
Haa.
Allaa og.
Aad iyo aad.
Geeri ani had iiguma horreyso.
Sax.
Waxaan malay kanaa 10 ku ah.
Oo ilmahaaga?
13aan dhalay, labaa ii joogta.
Ay.
Alxamdu, alshukru, almulku, almahado, mahad Ilaahan ka sheegtaa. Maxaa yeelay daydaan reeban karin hooyoy. Khayr Allah idin siiyo. Aniga sabar waan qaba.
Sax.
Warkaas Ilaahay wuu i siiyey sabar. Weligay waa inta la dhailin igama tirin.
Maamo oo soo aragtaad sabarka, laakiin wiil qiimo badanaa kaa baxay, sooma?
Haa, kuleel badan.
Ilaaha u naxariisto.
Oo baari asagoo saa geed ku xiran wuxuu dhaha, "Alla adduunow, intaa caafimaad hooyaday sidan aan ka bedelay maba arkaa," uu dhihi jiray.
Asaa dhihi jira.
Haa.
Sax.
Hooyo waayo intaan ani jirada hooyo waa islacda uu dhahaa. Markaa dacalkee waan iska roonnay hooyo, Ilaah mahadiis. Haa.
Haye.
Waan iska fiican hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Iska fiican.
Insha Allah.
Idin see aheedeen?
Alxamdulilah.
Haye.
Ani markuu dhibkaan dhacay dartaada magaaladan u imaaday.
Haahe.
De wiil baariyaa kaa baxay, booskiis kuma buuxin karno.
Waxaan u malayn dadkii wiilkaasi ee had dhowaan geeriyooday qisadiisa la socotay inay aada u garanayaan.
Hooyo, khayr Allah idin Sabar waan qabaa. Sabar Maxaa yeelay saddex iyo tobanaan dhalay.
Oo wiilka hadda ay arkayseen maamada ay salaamaysay.
Had saddex
Wiilkaas markii intii la qaaday geedka laga furay, uu soo caafimaaday, uu kusoo noqday hooyadii, wuxuu yidhi, "Hooyoy, maxaad ii dayriseen? Maxaad geedka igu xirteen?" Su-aalo naxdin badan yuu mataqaana yuu weydiiyey oo xaqiiqatan qofkii iimaan leh aada uga danqanaya. Duruuftu way dhib badan tahay, duruuftu way dhib badan tahay. Qofkaagii xanuunsan aadan meel cilaaja geysan karin, isbitaal aad geysan karin, aadan awoodin, geedka intaad iskaga xidhon baa iska din. Haddii tabar ma lihid, xoolo dhan ma lihid, cid ku garab istaagaya ma lihid, xaalka dhan wuu kugu adkaaday, dee waa isdhiibaysaa. Marka nolosha waa isdhiibaysaa. Wiilkaas baa Ilaahay usoo diray, muuqaalka duubay, baraha bulshada soo geliyey. Soomaalida mataqaanaa waa dad aada u wacan, wanaagsan oo dhanka bini'aadanimada ku wanaagsan.
Markiiba way garab qabteen, way garab istaageen. Wiilkaas waa caafimaaday, isagoo hadda dhowaan loo qalqaalinayaba in muxua loo aroosiyo oo xaas loo sameeyo, iyo tii Rabbi ku timid oo uu geeriyooday, Ilaahu naxariisto. Hadda hooyadii baa soo hadhay. Hooyadiina meesha ay deganeed wiilka suu noo sheegay way kasoo rareen, magaalada la soo dejiyey, guri baa loo dhisaya iyada ay leedahay. Howlaha mataqaanaa socda. Waxaa la rabaa marka qisaska qaar inaan wax ka barano. Dadku way kala duwan yihiin, qaarna telefoon smart bay wataanoo baraha bulshada iyagaa ka qaylina tuugsanaya, qaar iyagaa socdo oo lugahooda mataqana wax ku raadsanaya, war ii kaalmeeya, wax isiiya leh, qaar dadkooda iyo wixii asxaab ay awoodaan bay gargaraacdaan oo wax ii tuur dhahaan. Marka qofka hadduusan balwad lahayn, inta badan Soomaaliya way garab istaagtaa, wax way la qabataa. Laakiin qofka markuu balwad uu leeyahay, inta badan duruufaha hadday ku xeeran yihiin xitaa waxay dhahayaan qaadkii iyo sigaarkii iyo wixiiba ku cuniye ha siinina. Laakiin dadkan waxaan kula taliyaa yaqaana, hadduu qof ku imaado ku wargaaja ay haysa, meesha kugu soo sokaysay gee, cunto ka sii. Haddaad dukaan u awoodana, dukaanka uga rar cunto sii, maca salaam. Haddaad u malaynaysa inuu daroogo uu ku isticmaalayo, naftiisa ku waxee ku badbaadi. Maalin dhexdaasa wiil baa wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay amin aroor ah ee waxaan soo marnay, buu dhahay, nin wiil Kenyaan ah oo dadkan madowga oo meel jiifo oo leh caani siiya, caani siiya, soo leh caani siiya. Marka derbi buu jiifaa. Show ninka gaaja mataqaana yaa kala goonayso. Dadka way un fiiriyaan, way un garan maraan, waa la fiiriyaa, qof kasta waa baryaa. Wax yar kadib nafta ka dhacda. Dadkii meesha maray markay soo mareen marka way isku naxeen. War marka iyada ah haddaad 50 shilin mise 100 shilin aad cano u gadi lahayd, bal ka waran. Marka dadka tuugsanayo laftooda way kala duwan yihiin. Hadda qisadan kuma saabsana, laakiin si guud baa usoo qaatay, duruuftan kasoo qaadanaya. Way kala duwan yihiin laftooda. Kuwo waxaa weeye ganacsi bay usoo galaan, waana kuwa ugu tirada badan mataqaanaa ka ganacsada wey. Marka dadkii duruufta haysay ee la garab qaban lahaa mataqaanaa iyagaa booska ku ciriiriyey. Hadda hooyadan iyo dadka lamida ee waayeelka garab istaag bay nooga baahan tahay inaan garab qabanno, aan garab istaagno, oo kolley ma u buuxin karno kaalintii ilmihii ka baxay iyo wiilkeedii baariga ahaa, laakiin cala aqal in bal xogaa nolosha aysan gaajo qaban iyada in mataqaanaa ku dadaalno oo bal waxun dhaxal ah laga reebo ama loo sameeyo yaa mataqaana yaa wanaagsan, wayna socotaa. Marka Soomaaliyay, aan isbarbar istaagno ama barbar istaagno dadkeena duruufan, dadkeena duruufta hayso, dadkeena dhiban. Markaa baan guulaysanaynaa. Waad mahadsantihiin.